Hadduusan u dhutin, macnaha ii sheeg, maxaa samayn ka dhacday? Ninkii waaba ka tegey madaxweynihii meesha ahaaba, jingad buu ku xiran yahaybe walaal, jingad buu ku xiran yahay, meeshuu iska joogaabe. Haye, dadkan boqortooyada afka intaa la soo gelaysa adiga waa maanta iyaga keensaday, sadanada keensaday, boqornimada keensaday. Wiil indha gudgudano meesha waxaa fadhiya boqorka soo facasa belku ciyaadhe wey ma oran ka dhaa adiga awooha ma kaa dhintay sadano Dhulbaanta usoo hiiliya anagoo dhehna ma arta adiga weligaa qof oo boqortooyo amaanla ah boqortooyada Dhulbaanta usoo hiiliya ama hunguri ku sheeganaya ma arta. Nac allaa midgihiin indhala ku yaala annagoo hunguriya waxaa sheeganayna ma arteen. Ma naqaan dhaqankaas, sinjii fircatoona uma nihin. Haye, dad iyaga wax bixin jira annaga ahayn. Bal ka war, Ilaahan kugu dhaariyey, isagana halkaas wuxuu taagan yahay hebel baa usoo hiiliyey iyo soor baa bixiyey iyo hunguri baa bixiyey, lacag hal ii celiyo. Haye, waxaa noocaasaa ku imaanaya markaa kutumaha wada ah. Haye, war dadka gobta waa la yaqaanaa. War gobonimada iyo gurnimada kala fiican. Qof xirxiran oo xanuunsan oo buka oo caloosha ka jiran halkaas wuxuu kula imaanaa Dhulbaanta usoo hiiliyey. Maxay Dhulbaantaa heliska kaa biyin warya? Haye, Dhulbaantaa heliska kaa baahan meeshay ka dhaa. Dhulbaanta iyagaa xabad kulul oo waxooda qabsata. Haye, anaa Kingsway baa hadlaya. Bal fariidaan kuu dhaariyey, maxaa qabsan kartaa marka adiga? Maxaa qabsan kartaa weligaa? Halkaasaa leef leef a bilowday. Haye, leef leef, hebel baa usoo hiiliyey, hebel baa hadda ka hor soor siiyey, hebel baa hadda ka hor waxaa siiyey. War majeerteenka kale warnao dadka waa dadka midgaha dhaleen, dadka waa gruubka midgaha dhaleen. Waxaasaa u hadlaya gruubka xalaasha ah ma ahan, wallaahi bilaa tallahi inaysan ahayn.
Maxaa igu dhacay eedo? Maxaa yeelay?
Taleefon baa kusoo galayna adeeray, mar walba qolka waa ka digaysa, waa ka dhacaysa adi dhinacaada wey.
Taleefanka waa raalli ahaada horta.
Intaa wax qardidaa leedahay, maxaa aniga hadda aad isii qabsanaysaa?
Kuma qabsan adiga ee waxaan macnaha raalli ahaada ayni adiga.
Waay, sida fikirkaada qaado, ana cabaar inaan ku khasaariyo, ku soco.
Waree, ani ma sii daayaa?
Waraade.
Waa muudkan galaa.
Sug, anaa ku jiraan dhameeye, intaasaan dhameynaya, anaa baxay, anaa shaqo galaya. Fiiri, amar xaasil nin dekeda haysta oo maalin walba bootaynaya, aniga waxbaan haystaa, aniga waxbaan haystaa, aniga waxbaan haystaa. War dekedaa raggii kula lahaabaa aniga iga rab taagan. Cidaan hiilis iyo hababa iyo wax uga baahanahay male. Aniga haddii hadda aniga la iga xishoon waayo oo la isiri maanta cadow bay kusii jeedaana, idinkuna gadaal cadow uga noqda.
Waraa geeldilow, kaale geeldilow, kaale geeldilow, geeldilow imo saaxiib laan dhina, kaale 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 soo soo qabso.
Oo aan dumaradii baraha bulshada ku jira ee caacdaa hayaan, annagaa maxaabiista qabanay, saaq waa walaaladayo, maxaabiistii baanu u celinaynaa, waa ini weeraraynaa.
Maanta arrin baa jirtay. Geeldilow.
Annagu horta baraha bulshada intaan ka faanno odhan mayno reer tolkaya abaan weeraraynaa, laakiin awoodda aan leeyahay baan kuu bidhaaminayaa. Gaalkacyo afkeeda cidhib baan saari karaa, Berbere agteedana cidhib baan saari karaa. Haddaanu nahay waqooyi galbeedna awooddaa waa haysanaa. Hana ku riyoon oo maankiina ha soo gelinina intaad annaga dad noola soo sheergaraysaan oo abaagadhayaal soo kaxaysataan inaad annaga aad maxay tahay ii sheegay sida waraabaha na weeraysaan, ha ka yaabinina. Horey baa wax la iiga qaadi waay. Taasi waa taa. Maanta meeshaad adigu caqli keeni lahayd eed odhan lahayd maanta tolkay horumar buu gaadho, maamul garabkayga ah iyo gaashaankayga baa igu soo biiray, ee deni haddaan ahay aan kala shaqeeyo horumarka dadka, oo maxay tahay ii sheegay dekedahaaga ballaarsan lahayd oo adduunyadan iyo nimcadan aad isku furi lahayd oo dadkii aad walaalayn lahayd. Ilaa gooryaan baa ka buuxa calooshiisa, gooryaankii baa cunaya. Dambiil weyn buu haystaa oo maroogsinuu mooska ku guro oo uu ku cayrteeyey Puntland, ku cayrteeyey oo maanta Puntland ay qilinqiil ku jirto. Ninka qawga saxeexay ee yoocada saxeexay ayaa lala hadlayaa sidii gabadh yaroo gashaantiga majeerteen iibiyey. Majeerteen buu iibiyey oo suuqa dhaqaalaha dhigay oo ceebeeyey oo marada ka qaaday. Hadday noqoto wax siin ma faano annagu, mana baano, annagoo gabdhaa baanu ka xishoonayna. 98 maalintii maamulka la taagay, majeerteen la taagay, yaa qaaraankii maalin walba xalfadda nala ka guro ee nala ka qaado Dhulbahanta, qaaraankaasaa ugu badan baa laga qaadaa. Ninkii Nairobi joogay baa jooga. Maalintii ololaha ugu horreeyey caleemasaarkii ee lagu dhigayay Saaraa Cali lagu dhigayay, qofkii ogaabaa ogaa. 98kii lacagihii ugu badnaa albaabada ugu culus ee laga qaaday Dhulbahantay ahaayeen, bixiyey iyo gabdhihii guray baan ku jiray. Maanta in annaga nala ku ceebeeyo kimis baan soo dubay, talaay meel baan ka soo baxay. Walaal, inanka ammaanle ee ka yimi bari salkii ka yimi, yaa isaga oo waxaan ku idhi saadkiisa watuu iisoo istaagay meesha la yiraahdo Laascaanood iisoo istaagay.
Geesa guulle asagoo saadkiisii watuu ii yimi. Yaad u malaysay dadkoo dhan? Ma waxaad u malayseen tiimka uu Dani wato? Afartii ilma Harti iyo majeertaankii kaleba waa iisoo hiiliyey. Dadka qunuudaya ee masaajidada ku jira qunuudayo, inaadeer laba maamul oo iskarab degan oo ehela baynu nahay. Sidaanba ku wada noolaanaa mise berri subax baynu isku foofnaa? Aniga hawshaydu miiska iga saarantahay. Aqal waxaa la yidhi nin muraayadee degan baa la dhagax ma tuuro. Yaa dhulka waxba igama yaalaan, rag iyo dumarba military baana, rag iyo dumarba wallaahi military baana. Ma garatay? Nin aanu joojinayana male. Barina tolkay baa degan oo waa halkii aanu ka soo askumanay oo annaga dadka ehelka iyaga a wada caayimayno oo waa la wada joogaa. Wixii walaaladaya ahee annaga maxay ta ii sheegay garabka ayaana garabkoodaana. Wixii shurunshuurka Dani la socdana ee caawa iska gadaya, Isaaq iska gadayana, afkaanu cag ka gelinayna haddaanu inii sheegayna. Majeerteen, Majeerteen waa Maxamed Harti. Maxamed Harti waa ballaadhanya. Inta annagana raacsan oo walaalahaya kal iyo laab baanu u haynaa, waana la dhimanaynaa, waa la noolaanaynaa. Haddaanu doonno nin geesa guulla ah baanu madaxweyne ka dhiganaynaa. Maxaa idinka galay? Maamul baanu samaysanay, maamul baanu samaysanay. Warsangeli soo maaha? Waa walaaladayo. Hadday maamulka nagula jiraanna waa walaaladayo, hadday naga baxaanna waa walaaladayo.
Soo kufal anaga hadana meesha u kululaato.
Hadda ii kaadiy, anugu waa ka baxaya, wuu iga kala
Ii kaada baad leedahay maanta dhan. Waa maxay? Baan ka dhacnaa meesha.
Inaad ka soo xigin gabadha, ha dhamaystee dhaaf.
Ma kuu sheegaa?
Ha dhamaystee dhaaf gabadha.
Waqtigayga
Gabadha dhaaf, ha dhamaystee. Ku soco inaad.
Day naf haddii la hayo oo meesha naf lagu hayo, naf haddii meesha lagu hayo oo maalin walba mana sheegasho, maalin baan mala wax duwa, maalin baan canjeero duwa, maalin baan kaa dubay, ma mana sheeganayna annagu. Daarood weyn oo dhan markhaati buu ka yahay maanta waxaa la sameynaa. Garbo badan baan lehay, awal baan lagu badanahaa oo iswada leege. Meeshan iyo luuq baa tolkay nabadii yaalaay. Yaa Mareexaan haddaan wiil u diro laysu soo durugi. Aniga 500 oo sano oo ka hor baa colaadu igu furnay.
War waa
Maanta soo maaha, maanta soo maaha. Aniga maanta colaad ha iga raaraadin, kuuma soo jeeda eh niyow, colaad ha iga raaraadin. Daniyow, maroogsinkaagii orado Carabta la aad. Aniga colaad ha iga soo raadsan. Haddaad colaad iga soo raado, calooshaadana subag baan ka shiilayaa, baridaadana shan joog baan ku shubanaya, waana inii soo tukubiyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye aw gabadha qaylinaysa qaado.
Horta gabadhan waa noo faantay, intay faani karta waa faantay. Abbaayay, horta dhegeyso. Aayad Qur'aano Ilaahay subxaanahu watacaala milkil samaawaati wal ardi ah ayaa horta ka hadlay. Abaalkanna waa laguu galay, been ma aha. Waxaad abaal gashan anagu ma arag. Anagu Dhulbaanta gaajaysanoo yagaglan baan weligana arki jira oo dhul saxaraa degan, wabaa engegnaa, wabaa qalalnaa ah. Ma garata? Anaa horta kuu sheegaye. Allah mustacaan. Muxuu ahaa, haddaad dowlad noqonaysan wax kaaga xun ma jirto dowladnimadaada. Warsangarina horta qofkaa ka xigta ma jirto. Warsangari ma jarteen, waa la walaalo, adna walaalaa la tahay. Kow, haddii dhowaraasho la dhahana gobolka Sanaag Bari baa u dhow yahay, oo Warsangariga qaarkood waa niman reer bari ah, ma garatay? Haddaad dowlad noqonaysana ma jarteen kugu dhegdhegi maayo. Baaye soo noqda, Dhulbahantow kaalaya laydama odhanayo. Halkiinaad deganaada, dowladiina noqda, lagama xumo, hambalyaa laydin leeyahay. Kow, shalay toolana Majeerteen oo dhan iyo ilaa qurbaha lacagna laga guraayay, ilaa America, wallahi inaan been kuu sheegin, ilaa Yurub, ilaa Australia, lacagihii laga guray Majeerteen Ilaahay subxaana wa tacaala baa ogaa. Ilaa maaragtay ii sheeg meesha fog ee Afrikadaas ay joogaan, Zambia, milyaneerinta joogto, lacag malaayiina baayo carrada ka badan baa horta laga qaaday nimanka. Kow, wax kugu sheeganayana ma jirto. Meeshaana dadkan ka wada hadlaya waa dhalinyaro isu waraa hadlaniyo. Naagta maanta dhan bay hadlaysay oo cagabaqanaysay. Meeshaan abaayo TikTok baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waxaa iska hadlaya waa dhalinyaro sheekaysanaysa oo wax falanqaynaysa weeye. Wax ku necebna ma jirto, ma jarteenna kuma necba. Haddaad dowlad noqonaysa iyo haddaa Xasan Sheekh kabaha u qaadaysa iyo haddaa adeer Xasan taageeraysa, aday ku qusaysaa. Dhul baad leedahay la yidhaahdo maarata iisheeg Laascaano.
Ma garatay? Wax kugu haystana ma jirto. Majarteena dhul ballaaran ilaa Gaalkacayo ilaa 1500 oo mitir oo isku weer u haystaa. Laba badoo badda Indian Ocean iyo badda Cas la yiraahdo haystaa. Shidaalkaad haysata mid ka badan bay 70 ceel oo bad iyo berriba ku jirtuu haystaa. Nin u baahan yahay Majeerteen ma jirto baay. Waa boqortooyo meel degan oo Ilaahay xoolo siiyey oo qani ah oo nicmo ku fadhida weeye. Ma garatay? Shalay toona waa kuu hiliyeen. Maxaa waa la ii hiliyey, kanaa la ii say, maxaa waa laguu heeliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, subxaanahu wa tacaala, qur-aankiisa aduma been. Ilaahay baa sheegay qofka abaalka kuu gala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofka abaal u gala, qofka aan dhihin shukran anna iguma xamdiyo. Bilaa abaal baa tihiin Dhulbahante. Runta haddii loo hadlo been ma aha. Daarood oo dhan baa idala yaaban, Ogaadeen baa idala yaaban, Mareexaan baa idala yaaban, Dhulbahantaa idala yaaban. Maxaa jira? Magaca Daarood oo dhan waa yaaban yahay. Baraha bulshadan baa intaa ka kacay tabas. Cayda iska daa, wax ida caaya ma jirte. Wiilkaana kuu soo haray laleeyahay Ayub. Wiilkan waa iska activiste. Tara annaga wadamadan aan joogno maxaa Trump baa maalin walba social media marka loo taagan yahay. Dadna ma caayo. War maxaa la ii caayay? War maxaa dowladeeda loo dhibaat, dowladeeda loo dhahaya way xun tahay? War maxaa ma dhaho? Shib buu iska dhahaa. Because xukuumad ogow mar kasta waa lagu xifaaleynayaa. Dowlad haddii dhalato waa la xifaaleynayaa. War dowladdan waa saas waa la oranayaa. Qabiilka waa la xifaalay. Waxaas waa iska caadi. Maxaa uga xanaaqaysaan? What's the problem? Soo qurbaha ma joogtaan mise Afrikaad joogtaan? Maxaa qaldan? Anaga wadamadan si kasta haddii la isu xafaalay waxaas lagama xanaaq. Qofkaas afkiisa ka hadla. You understand me? Abaalkaa kuu saaray ilaa bari salka, ilaa Xaafuun, ilaa Gaalkacayo, ilaa meel aan lagaaga soo gurmid ma jirto. Majeerteen qurbaha joogoo dhan ilaa maaragtay wallaahi bilaa inta lacag malaayiin lacagay ku siiyeen. Hooy bilaa abaal baa tahay. Anaa runta kuu sheegaya, ma garata? Hiil iyo hoo iyo dhiigba waa lagu huray, lacagna waa lagu huray, dhiigna waa lagu huray. Garaadadaada weydii daad adigu ogeyn oo dumar aad ka tahay meesha, ma garata? Anaa layga qaadanaya qaaraankiina markuu dagaalka socday. Naag walba Majeerteen, nin walba Majeerteen aad qaaraan laga qaada. Taa horta ogow oo qurbaha jooga, ma garata? Marka abbaaya caadi iska dhig, waxayda neceb ma jiro. Dowladiina ha waartaan leenahay. Magaceeda maxay? Waqooyi Bari. Qof idin neceb ma jirto iyo qof idin dhahaya maxaad dowlad u noqoteen. Wixii loo dagaalamaya inaad dowlad noqotaanoo dad isku filan noqotaanoo weligii alihin aad calan raadinayseen waa laydin qirsanyaa. Laakiin waxa weeyaan haa abaal baan gal, abaalaad gasheen ma jirto. Dhulbahantaana waxaan u aqaanaa dad gaajaysan, dhul wabaa engegnaa, wabaa qalala. Weliga Dhulbahanta taajira ma arag oo qani ah. Wallaahi inaana been sheegin, cimrigay ma arag nin Dhulbahantoo millionaire aan never see. What do you mean? Xataa halkaanaan joogno ma jiraan. Marka caadi iska dhig baaye, waa laidin jecel yahay. Maanta dhan waa noo faantay. Faanka cillo weeye, waa been. Majeerteen waxa weeye Dhulbahanta intay dagaalamayeen waxa weeye maal iyo dhiigba waa hordhigeen, ma garat? Hub waa lagu siiyey, wax walba waa lagu siiyey. Maalqabeentii Majeerteen, kuwa qurbaha jooga, kuwa dalkii jooga, waxayna ku siin ma jirto. Macal Carabta, Cumaan, meel walba, Imaaraadka lagaaga soo gurmaday. See weeye? Maxaa dadka been ugu sheegaysaa? Ma runta sheegtid? Maxaa qaldan? Soo tii halkaa lacagaha laga guraayay, soo kii Zambiya lacagaha horgaa laga bixiyey, soo tii Carabta ilaa Cumaan ilaa Dubay lacagaha horka laga bixiyey baayey. See weeye? Soo tii Boosaaso lacagaha laga guraayay. Boosaaso la igama xigo, Boosaaso waa lagaa xigaa. Dhulba Ilaahay subxaanahu watacaala qabaa'ilka dhulbu ku kala beeray. Aduu dhul baad degtaa oo Ilaahay kugu beeray. Majeerteen dhul baad degaa, laakiin Majeerteen waa walaalkaa, lagaagama xuma, ma garatay? Haddaad noolaanaysid iyo haddaad shidaalka hor adeer Xasan Sheekh kuu soo saarayo, lagaagama xuma walaahi gaclas. Majeerteen Ilaahay baa xoolo siiyey, nicmay ku fadhiyaan. Soomaaliya dhulka ugu weyn ayagaa iskale. Wallaahi inaana been sheegin iyo billaah iyo tallaahi, Jarteen baa le. Wallaahi dhulka ugu weyn Soomaaliya ayagaa leh. Kulli bal soo xisaab haddaad taqaano juqraafiga Soomaaliya, haddaad taqaano iskool soo dhigatay. Soomaaliya dhulka ugu weyn Majeerteen baa ku fadhiya baayo. Markii gobol gobol la yidhaahdo, ma taqaanaa dhulka ay degaan? Ma taqaanaa fogaantiisa? Ma taqaanaa geeska Afrika ugu fog bay degaan ee qoraxda meesha ugu soo horbaxdo Majeerteen baa iskale. Are you understand me? Taani kheyraad bay haystaan. Laba bad meel ay ku taalo Soomaaliya dhul Majeerteen baa ka jira baaya. Caawa baro, Majeerteen gaajo ma aha.
Dib iyo dalna waa joogaa. Ilaahay riishna waa ka dhigay Majeerta. Aqalka cad bay xitaa gabdhahoodii fariisteen. Maskax iyo aqli iyo maskax bay ku gaariyeen, mutacallim iyo tacliin. Marka abaayo, Dhulbahantow laguma necba. Dhulbahanta ha noolaadaan leenahay, ha jiraan baan leenahay. Waa walaalahano, hiil iyo garabna qurbaha markaan joognana waa garab taagnayn, ragganana waa garab taagnayn, dumarkana waa garab taagnaay. Wallaahi wax ku necib inaan jirin. Adaa u malaysa, uqdada iska saar. Ma garatay? Uqdada iska saara. Dowladiinana baaya ha jirto ha joogtaa ida leenahay. What's the problem? Laakiin barahan bulshada maanta uun rag iyo dumarkiina qaaqaaqaaq aad ku haysa iska daaya. War Dani baa saare, Dani soo kii kuu hiilinayay. Maxaa Dani maxaa kartaaday hadduu?